Cuqdadloow baan ahay. Markaa waddankaan wada yeelanaynaa, laakiin haddaan waddanka wada yeelan weyno, cuqdadloow baan noqonayaa. Haddaan anigu iska u tashado oon maamulkayga samaysto oo aan iyaga ka hoos baxo, maadaama iyagu ay arkaan inaan ahay minority, iyagu laakiin isku arkaan majority, oon idhaahdo maamul baan samaysanayaa, waxaan noqonayaa cuqdadlow. Ha, waan gartay. Markaa that means, markaa waxay la macno tahay inanka Gadabuursi waa inuu u hoggaansanaado inanka Isaaq. Markaa cuqdadlow ma tihid, faahiyow.
Ku soco.
So marka qodobku wuxuu ka imanayaa haddii aanad Isaaq u hogaansanayn oo aanad 13-ka aanad ku qanacsanayn, ama wasiirka lagu magacaabo ku qanacsanayn, ama mataqaanaa budgetka cashuurtaada laga qaado, dakhliga lagaa soo qaado 120-ka milyan waxa ugu yara lagaaga soo celiya haddaanad ku qanacsanayn, haddii aad Jabuuti u doonato baasaboor in lagu xidho haddaanad ku qanacsanayn, haddii aad mataqaanaa dhaliisho dowladda in lagu xidho haddaanad ku qanacsanayn, so markaa cuqdadlo waad noqonaysaa. Okay, laakiin inanka Isaaq isagu suu doono u hadli karaa, inanka beesha dhexe suu doono u hadli karaa, cidduu doono u aflagaadayn karaa, Xamar buu kasoo dhaantayn karaa, Jigjiguu kasoo dhaantayn karaa, magaalada Hargeysa markuu kusoo laabtana wuxuu leeyahay mataqaana waa lay taagay. Isagu markaa cuqdadlow maaha. Ha, okay. Anigu laakiin haddaan Muqdisho tago xaaraan baan noqonaya, waslad ka xaaraana gobolka oo dhan. Haddaan soo laabto waxaa laleeyahay waa ninkii mujrimka ah, ha la xidho. Ha, markaa dabeetana waxaan noqonaya ninkii cuqdadlowga ahaa. Marka ideologiga noocaasi waxa weeyaan ideolojiyad dadka waa mataqaanaa ree Awdal ama Gadabuursi ee hadda soo baraarugay, ee wacyigoogii kor usoo kobcay, een muddada badan waqtiga gelinayna, faahiyow, een kor usoo dhisayna caqliyadooda. Ilaan dadka qaarna mataqaana caqligoogaa lasoo dhisaa, dadna mataqaana aqoontooda lasoo dhisaa. Dadkana dadkii aqoontooda la dhisi lahaa maaha, laakiin waa dadkii caqliga iyo mataqaanaa wacyigooga la dhisi lahaa. Markaan wacyigoogii soo dhisnay ayaa waxaa la rabaa in la abuse gareeyo oo lagu celiyo 91-kii iyo 2000 siday dadkan u dhaqmayeen in lagu celiyaa la rabaa, iyadoo la marayo 2024-ka. Taas waay baa la rabaa inaan Gadabuursi in lagu abuse gareeyo inuu noqdo cuqdadlow, nin mataqaanaa cuqdad haya. Haddaan cuqdad ku hayn, Isaaqa wax la qaybso. Haddaan cuqdad ku hayn, Isaaqu ha kuu taliyaan. Haddayna cuqdad ku hayn, Isaaqu mataqaana madaxweynaha kuu noqdaan. Haddayna cuqdad ku hayn, 13-kaaga xildhibaan ku qanacsanow. Haddayna cuqdad ku hayn, saddexda xildhibaan ee Jabuuti wada tegay kaagaan mataqaana maxkamadda marinaya birta ka aslinaya. Haddayna cuqdad ku hayn, waa inaad mataqaanaa aanad saxaafadda ka hadal. Haddayna cuqdad ku hayn, waa inaad mataqaanaa Xamar aanad buuqan. Haddayna cuqdad ku hayn, baasaboorka Soomaaliga waa inaad Hargeysa ka dhex qaadataa. Laakiin haddaad kasoo qaadato mataqaanaa Garoowe, cuqdad baa ku haysa. That is the fucking mentality ay mataqaanaa isticmaalayaan leaderska Gadabuursigu ee meesha hor joogo oo dhan. Dabeetana maalin dhawata waxaan arkayay wasiir Cismaan oo 5 sano ka hor xilka laga qaaday, sababtii looga qaaday maanta sheegay. Markuu kasoo baxay xisbigii Kulmiye oo ku biiraya xisbigii mataqaanaa Wadani, ayuu sheegayaa dhalashii xisbiga looga qaaday. What a fucking idiot mataqaanaa uu naga dhaadhicinaya. Markaa muxuu maalintaa u odhan waayay intuu soo hor istaagay Gadabuursiga, "Waar meesha waxba laydima ogola, wadadii Jabuuti iyo isku xidhaysay mataqaanaa Borama waxaa diiday Muuse Bixi inaan mataqaanaa dhaqaajiyo, markaan soo dhammaystiray heshiiskii saxeexay buu xilka iga qaada, waxba cidi idiima ogole, dee meesha ka dareero, ka tashada"? Waa uu noo oran waayey. This fucking propaganda wadaa. Markaa dadkan abti idiot ma nihin, dad waaweyn baanu nahay, korkaanu kala soconnaa, maalin walba waan la soconnaa sida mataqaanaa u dhaqmayaan. Inay iyagu isku jawaabaan annaga sans waxba qiimo nooma samaynaysa, faahiye. Laakiin annaga waxaa qiimo noo samaynaysa inaan annagu Soomaalida wax la qaybsano. Waa pointi in federal stateka Soomaalidu siday wax u cunayaan aan wax ula cuno. Anigu hankaygu maaha in la taliyo, hankaygu waa in aanu taliyo. That's the point. Sababtoo ah historygayga haddaan dib u raaco waa history weyn, anaa talin jiray. Way aan maanta markaa laygu talinaya, way aan u noqday nin cuqdadlowga in maanta la maamulo oo mataqaana haddii uu Hargeysa ka tago uu noqonayo nin cuqdadlowga. Haddaan Xasan Sheekh la kulmo waxaa noqonaya nin cuqdadlowga. Laakiin haddii Muuse Bixi Xasan Sheekh la kulmo waa is okay, waa international. Haddii ii sheeg Boqor Buurmadow oo la kulmo Xasan Sheekh waa is okay, isaga lama xidhayo, waa Habar Jeclo. That's the pointiga meesha dhex yaalla, mentalityga uu isticmaalayo Sachin. Ba su-aalaha nooga jawaabo maanta haddii uu caqli iyo garasho iyo garaad uu leeyahay meesha ku joogo campaignka. In markuu kasoo tago dee ma garanayo waxa kaluu ku campaign garayn doono. Annaga sharafteedii uu ku campaign garaynaya hadda ee kuma campaign garaynaya mataqaana qadiyad iyo aragti siyaasadeed uu watuu leeyahay waxaanaan qabanaya wadada Boorama. Haddii condition buu ku xidhay moogtay, wadada Boorama haddii aad mataqaanaa aad ilaasho weydaan nabadeeda, sida ceelka mataqaanaa waxaad noqonaysaa Ceel Afweynoo ayadoo biyo macaan loo sameynayo ayaabay iska dagaaleenoo biyihii dhanaanaabay hadda cabbaan.
Idinkuna same exactly baad noqonaysaa. Da condition baa ku xidhan weli. Marka bal dadka kalena waan u yardaynayaa, soo qabsada.
Wani hadal waa dhammaysay, hadal waa dhammaysay, maasha Allah. Nin imise jir baa tahay?
25.
Ah, maasha Allah, so great, aad baad u bisishahay. Dhalinyarta Gadabuursi la hadal, TikToka soo gal, baraaruji, wake up call. Waa inaad ka shaqeysaa, waa inaad ka shaqeysaa dhalinyarta, inaad la hadasho, public aad kala hadasho, aad fahansiiso meesha loo wado, godka lagu ridayo. Waa inaad uga digtaa ilan god baa lagu ridayaa dadkan ilene oo dad la aasayo. Hadalkii Saajin anu waxaan ku dari kelmad keliya. Waxaanan u aaminsanahay kelmadda ah "Isaaq baad neceb tahay" hal ujeedaa laga leeyahay. Anigu markaan aragtidayda baara faahi ahaan, waxaa laga leeyahay ha dhiman markaa tahay ninka Gadabuursi, ha noolaan, waa silic ku noolow. Haddii aad istidhaahdo maydho, Isaaq baad neceb tahay, maydhan weyn waa ur inaad qarmuun noqotaa la rabaa, aad urto. Haddaad tidhaahdo waan dabaalanayaa, Isaaq baad neceb tahay, waayo lama rabo inaad dabaasha barato, because dabaashu jirkay furfurtaa. Waa xuquuqdaada Ilaahay ku siiyey, xaqaaga oo dhan baad iska bixinaysaa. Haddii kale Isaaqaad necebtay. Waa inaad ogolaatay in laguu taliyo oo lagaaga taliyo dhaqaalaha. Haddii kale Isaaq baad necebtay. Waa inaad ogolaato amnigaaga in la sugo oo militariga lagu maamulo iyo security-ga, booliiska, militariga iyo sirdoonka. Haddii kale Isaaq baad necebtay. Waa in saqaafadaada, cilmiga iyo aqoonta, manhajka waxbarashada laguu soo dejiyo adiga waxa lagu barayo ee ilmahaaga laba jirkaa la barayo. Ilmuhu markuu laba jir yahay waa open, waa 5 jir marka loo bilaabo ilmaha waa xaashi caddaana, waxaa lagu shuban bay waqtigaa qaadanaysaa. Waa in saqaafadda iyo waxa lagu baraya manhajka laguu soo dejiyo. Haddii kale Isaaq baad necebtahay. Waa inaad fahantaa, waa in dhulkaaga la iibiyo, la kireeyo badh, badhna la iibiyo deegaankaaga iyo dhulkaaga. Haddii aad iska diido dhulkaaga in la iibiyo oo weli laga iibiyo waddano shisheeye, Isaaqaad necebtahay. Su-aashu markaa waxa weeyaan, su-aashan waa inaad si toosa lagu geeyaa moogta. Su-aashu waxa weeyaan, Somaliland waa dal la wada leeyahay. Anagu Somaliland baan macaarad ku nahay markaan nahay dhalinyarta Gadabuurshay qurbaha joogtee. Somalilandna waa dal la wada leeyahay, saad idinkuba noo sheegteene. Waay uu dhahayaa siyaasiga Gadabuursi waxaa la neceb yahay Isaaq? Muxuu odhan waaya Gadabuursi waa la neceb yahay? Somalilandu hadduuna Gadabuursi lahayn, wasiir Saajin, haddiina Gadabuursi Somaliland lahayn, maxaad iyaga keligood u tilmaantay? Haddayna Somaliland aynan ahayn naanaysta ninka Isaaq uu leeyahay, uuna isagu wuxuu leeyahaynan aynan ahayn, waay aad isaga ugu complain garaysood isagaba ugu sheegtay? Annagu intaasun baanu ka hadalnaa, wax kalaba kama hadalnaba. Intaad caddayso baan ka hadalnaa, intii waagii hore aad tidhaanu ka hadalnaa. Hal qodobna waanu fahanay oo sarbeeb buu ahaa, wasiir Saajin. Hal qodob baan kaa fahanay: inaan Isaaqa sun cabsiino ama anagu sun cabno ama waxaanu faraha kula jirna iska dhaafno. Waayo ereyga uqdad waxaad usoo qaadataan u malaynaya waxaan faraha kula jirno inaan faraha ka qaadno oo ah halganka, ama inaan inaku isdilno Gadabursho si loo kala adkaado oo halganku u socdo, ama in Isaaq lala wada dagaalamo inakoo wada jira. Waan la dagaalamaynaa dee cid kastoo ka hor timaada qadiyadda Gadabuursi. Cid kastoo qadiyadda Gadabuursi ka hor timaada waa lala dagaalamayaa. Haddii xitaa Gadabuursi noqdo, waa lala dagaalamayaa. Hadduu Maraykan noqdo, waa lala dagaalamayaa. Hadduu Talyaani noqdo, waa lala dagaalamayaa. Haddii uu noqdo rejiimka ama maamulka magaalada Hargeysa iyo Burco ka taliya. Anigu Somaliland uguma yeedho. Weliba dhalinyarta Gadabuursiga waxaan baraynaa hadda wixii ka dambeeya magaca Somaliland afkeena waa inaan ka ilaalinaa, waa inaan isticmaalnaa erabixinta ah maamulka magaalada Hargeysa iyo Burco. Waa inaan laba magaalo ku tilmaanaa siday magaalo inoogu tilmaamaan.
They call us a Borama, soo maa? Boorama noogu yeedhan, soo maaha? Waa in aragkaa la geeyaa meel kasta oo daafaha dunida la gaadhsiiyaa. Qof kasta oo Gadabuursiya waxaan caawa faraynaa oo ay taariikhdu tahay. Eega.
Gooni goosatada, gooni goosatada.
Ma gooni goosad badahi mayno, waxba hadday goosanayaan.
Dee ma rabaan iyagu, Soomaali ma ogolo, waa gooni goosada walaal.
Waan kuu fahmay, laakiinse ereygaasi dhulkan kasoo koobaynaa inaad er hadda dhulkan kusoo koobaya, ereygaa kalena waan ugu yeedhaynaa. Anu iminka dhulkan kusoo koobaya, sidee dhulka noogu soo koobeen iyaguba dhulka nagu soo koobeene. Sida iyagu Ilaahay dhulka bixinaya yihiin bay dhulkaba nagu soo koobeenoo 2 mitiroo Booramena dhex keeneen. And this is a bad idea.
Waxa arfaahiya waan idin salaamay markaad ka dhamaysatid.
Ma yaro Dhameeya hadalka waa kuu dhiibi inaad Waa kuu dhiibi ha kelmadaas baan yaro dhamayn inanteennana niyahow hadalkan waan duubi doonaabe mar kale 10 liqahan yara siiya.
Topic-gaasi haa.
Waxay tiri caawa ceebaa dhacay, maxaa dhacay?
Wax la yaabay baan arkay kowdhe. Anu horta ma jecli dadkan Gadabuursiga ee warkii waxaa sheeg sheegna ma ihi, laakiin arrin yaroo yaab la noqotay baa arkay. Waxaa dhacday maaragtay qof aan garanayn arono baa lambarkayga lasoo xiriiray, lambar I think loo furay oo qurbaha jooga oo laakiin wadankii jooga. Wuxuu iisoo sheergareeyey qol maaragtay inta looga lasoo sameeyey Gadabuursi lagu caayo, lagaga hadlayo. Laleeyahay wiil fanaan ahoo la yidhaahdo magaciisa Deeqsi miya oo maaragtay Aadan Yoonis ahaa halkana joogayay, in la yiri inuu yiri uu qolkaa taguu yiri Gadabuursi baa lacag iga bixin waaye $1000 oo laptop computer aan siisanayay. Soo marka reerkii oo dhan bay nagu socday qolka Ruushku ahaa. Ani waan yaabay, waxaan dhahay goormay dhacday Gadabuursigan uun mar walba dusha laga saaro wax walba xumaata dee goormaa wax loo sheegay? Marka anu arrintaa lamaan soconin, mana garanay meel lagu sheegay. And then qofkan iisoo sheergareeyaan ku uri adigu yaa tahay? Qofkiina waan gishkiyo inuu isaga yahay baan anigu u gartay. Marka arrintaasaa niyo anu la yaabanahay ilaa hadda. Bal maxaad faahiga ku odhan lahayd koley?
Okay, intaasuun miyaa?
Haa dee intaasaan kasoo yaabay anu arrinta Gadabursiga oo la dul saaraya laleeyahay Gadabursi baa wax bixin waaya, inta qolalka la geeyo hadhowna dadkii lagu caayo loogaba loo soo sameeyeyba reerkii. Waxaa la yidhi $1000 bay bixin kari waayeen oy fanaankoogii oo dhex jooga siin kari waayeen. Looga saasaa meesha ka socota, waanan kuusoo diri karaa haddaa rabtid.
Ma qolka mise muu furan yahay qolku?
Wuu furan yahay, waa laynagu caayay. Haa, muxuu furnaan waayey? Waaman hayaaba si qaaday xitaa wax kaste.
Dhib male, dhib male. Waxaynu u sheegaynaa ninka la yidhaahdo Ruush qofka soo qaatay kaa yari oo ku yaroo akhlaaqad xun oo wasakha oo kalaba oo xaaraan xaaraana maogtay, oo yarkaasi waa wicil baana siri maogtay, waa wicil baa laga yaabaa, waa horgalaa laga yaabaa, wicil ama waa qarac af Soomaaliga waxaa la dhaho waa intaasun. Ama waa qarac ama waa wicil maogtay, labadaa mid weeyaan. Okay, marka waxaa la rabaa horta qolkiisa ha tegine, isku sheega wax Gadabuursiya qolkiisa ha tegine, oo u baahna daaqadiisa in la dhageysto la tego. Waa wicil, waa qaraac, cid ma matelo. Hortaas waa qodob. Qodobka labaadna, Deeqsi ninka la yidhaha waa nin Aadan Yoonisa. Gadabuursigana Aadan Yoonis baaba ugu lacag badanba. Wuxuu joogaa dalkii dee 100 nin oo Aadan Yoonis baa joogtaa Boorama milyan lacaga haysta. Wajaale waxaa jooga dhowr boqol oo nin oo Aadan Yoonis oo lacag haysta. Dee Deeqsi waxaanu ku leenahay nimanka Aadan Yooniska walaal ka qaada kunkaaga dollar, annagu siiba maynaba saacadda laga bilaabaan ku leenahay. Saas waan dhihi karnaa, xor baanu nahay. Way Aadan Yoonis iyo kaaba lacag bixiyaba oo dadka siiyaba sekada. Hadda fiiri, taasi waa qodob. Si kalena waan u dhigi karnaa, waxaynu qaadan karnaa aragtida odhanaysa ninkaas waa nin waalanba, Deeqsi nin waalan baaba ka dhigi karnaaba. Eeg, Hadda fiiri, nin waalan baa waan ka dhigi karnaama. Waxaan dhahaynaa ninkaasi miyirkiisa iyo xuskiisa ma qabo, waa nin waalan, ha la ogaado. Ilan qofka laftiisa markuu isaga laftiisu reerkiisa uu bahdilayo oo waxaa laga tuuraa jaranjara laga sii tuuraa. Nin waalan baan qori karnaa. Waa qodobka labaad. Waxaynu samayn karnaayoo kale, waxaynu dhohi karnaa reerkaba maahaba. Eeg,